Kulanti wacan oo wanaagsan dhammaanba akhyaarta qaaliga ah ee ku xidhan channelkan caalamiga ah ee Samakaab 47 Media Group. Waxaynu kusoo qaadan doonaa warbixinteennan qalalaasaha Itoobiya, Mustafe Cagjar oo si adag uga hadlay xaaladda ka aloosan Itoobiya. Madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida Mustafe Maxamed Cagjar ayaa qoraal uu soo dhigay bartiisa Facebooka ku sheegay in dagaalka ka socda Itoobiya uu u dhexeeyo argagixisada TPLF iyo dowladda federaalka Itoobiya. Dagaalka ka socda waqooyiga Itoobiya waxa uu u dhexeeya argagixisada TPLF iyo dowladda federaalka Itoobiya ee uma dhexeeyo labada deegaan oo dhul isku haysta. Waxaa argagixisada TPLF u qorshaysan inay dumiso nidaamka hadda jira, islamarkaasina saameyn ay ku yeelato siyaasadda dowladda dhexe si ay mar kale u gumaysato shucuubaha dalka ee Soomaalidu ka midka tahay, ayuu yidhi qoraalkan uu soo dhigay bartiisa Facebooka madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida Mustafe Maxamed Cagjar. Madaxweynaha ayaa sidoo kale sheegay in baraha bulshada ay taageerayaasha TPLF la dhex wareegayaan tallaabooyin liita, kuwaas oo uu ku tilmaamay inay kabaha u qaadayaan dadkii hore u xasuuqay shacabka deegaanka Soomaalida. Waxaa ayaamahan baraha bulshada talooyin liita la dhex wareegaya taageerayaasha TPLF oo u badan kuwii shalay kabaqaadka u ahaa kooxdaasi markii ay xasuuqeen shacabka deegaanka Soomaalida. Waxa ay rajaynayeen in argagixisadu dumin doonto dowladda dhexe, halkaasna ay uga soo bixi doonaan fursad kabaqaadnimo oo ay dadkooda mar kale ku dulleeyaan, ayuu madaxweynuhu raaciyey hadalkiisa. Kadib markii ay jabhadda Tigreegu ay la wareegeen magaalooyinka Karim iyo Alamata, gobollo kala duwan ee dalka ayaa bilaabay inay ciidamo u daabulaan deegaamadaasi. Gobolka Amxaarada ayaa sheegaya in kooxda TPLF ay soo weerareen. Saraakiisha gobolka Amxaarada ayaa ku dhawaaqay inay qaadayaan dagaal cusub oo ka dhan ah ciidamada Tigreega. Ciidamada Tigreega ayaa la wareegay magaalooyin muhiim ah toddobaadyadii lasoo dhaafay. Getawe, agaasimaha guud ee xafiiska isgaadhsiinta gobolka Amxaarada, ayaa sheegay in dulqaadkii uu ka dhammaaday. Maanta laga bilaabo waxaan bilaabi doonaa weerar cad. Ciidamada amniga ee howlgabka ayaa loogu yeedhay inay abaabulka iska caabinta ee ka dhanka ah TPLF ay ka qayb qaataan, iyada oo sidoo kale dhammaan dadka gobolka Amxaarada loogu baaqay inay si mutadawacnimo ah isku abaabulaan. Dhanka kale, warbaahinta maxalliga ah ayaa tebisay in Oromiya ay ciidamadooda gaarka ah u diraan aagga ay colaadu ka taagan tahay. Arbacadii, Ra'iisul Wasaare Abiy Axmed iyo sarkaalka ugu sarreeya militariga dalkaasi waxay shacabka ka codsadeen in la taageero ciidanka iyo dowladda. Maamulka deegaanka Amxaarada dhankooda waxay sheegeen deegaanada ay shacabka Amxaaradu muddo u soo halgamayeen ee jiritaankooda ku xidhan, sida deegaanada Raya, Alamata iyo Humera, inay difaacanayaan. Abiy Axmed fariintiisu waxa uu ku sheegay shacabka Tigreega dareenka aan u qabno iyo beesha caalamka heerka aan u joogno markii ugu dambeysay ayaanu tusnay. Wuxuu intaasi ku daray, nabaddu waxay nooga baahan tahay waxoogaa nafurid ah, haddana waxaanu ognahay xaalka ugu dambeeya inuu yahay mid nabadeed. Innaga oo dagaal ugu jirna in aanu fududeyno howlaha gargaarka bini'aadanimo ee lagu gaadhsiinayo deegaanka Tigreyga, haddana dhinaca kale cadowgeena gudaha iyo dibadda oo iskaashanaya waxa ay nagu soo qaadeen dagaal ay u midaysan yihiin, kulligoodna waan iska celinaynaa, ayuu yidhi madaxweyne Master Abiy Axmed. Dagaalka Itoobiya ma wuxuu isu bedelay mid qabiil? Tan iyo markii uu dalka Itoobiya ka dhacay isbeddelka uu majaraha u qabtay Abiy Axmed, waxaa sii badanayay khilaafka u dhexeeya dowladda federaalka iyo dowlad deegaanka Tigreyga, iyada oo deegaankaasi uu ku doodayo inay dowladda hadda ka arrimisa dalka Itoobiya nidaamka federaalka ee lagu heshiiyey god kusii ridayso. Tan iyo markii xukunka laga tuuray hogaamiye Mengistu Xayle Maryam sanadkii 1991-kii ilaa 2018-kii, TPLF waxa ay ahayd saaxiibka ugu weyn ee isbahaysiga xukunka xilligaasi hayay. Sidoo kale waxay maamuleysay gobolka Tigreega. Kooxda TPLF ayaa door muhiima ku lahaa jaga ka tuuristii madaxweyne Mengistu Xayle Maryam, waxaynay doonaysay oo keliya in ay maamusho siyaasadda waddanka iyo sidoo kale dhaqaalaha. Xiisad ayaa ka taagan gobolka Tigreega kadib markii ra'iisul wasaaruhu uu ku dhawaaqay tallaabo militari oo ka dhan ah maamulkaasi. Is-afgaranwaaga ka dhex jira TPLF iyo Master Abiy Axmed waxa ay ka dhigan tahay jab xoog leh oo salka ku haya awoodda dalka. Inta badan hogaamiyeyaasha gobolada Tigreyga oo uu ka mid yahay Master Debretsion waxa ay ka soo shaqeeyeen dowladda dhexe muddo dheer. Master Debretsion oo ah halgamaa ayaa mar soo noqday ra'iisul Ku-xigeenka, saaxiibadiis iyo la taliyayaasha ayaa sidoo kale xilal muhiim ah ka soo qabtay dalka ilaa Mr Abiy uu xukunka qabtay. Guddiga fulinta ee deegaanka ismaamulka Tigreega ee dalkaasi Itoobiya ayaa bishii Sebtembar sheegay in go'aano kasta oo golaha federaalka ka soo baxa lagu joojinayo doorashada ka dhacda deegaankaasi uu la mid yahay dagaal la iclaamiyey oo lagu soo qaadayo deegaanka Tigreega. Shacabka Tigreega waxa ay xaq u leeyihiin inay doortaan ciddii hogaamin lahayd, halka la rabay in lagu dhiirigeliyo in la carqaladeeyo doorashadooda waa mid lid ku ah geedi socodka dimuqraadiyadda, ayaa warmurtiyeedkani lagu yidhi. Hase yeeshee, golaha ayaa go'aamiyey in dowladdu ay maamulka u sii hayso muddo aan la iclaamin, iyaga oo amar ku bixiyey in doorashada dib loo dhigo sababo la xidhiidha fayraska coronavirus. Arrintaasi ayaa horseeday xiisad weyn oo ka dhex bilaabantay xukuumadda uu hogaaminayo Madaxweyne Abiy Axmed iyo siyaasiyiinta gobolka Tigreyga. Gobolka Tigreyga ayaa looga dhawaaqay in doorashadiisa aan dib looga dhigi doonin wakhtigii sharciga uu jideeyey, taasi oo horseeday ismarinwaa baaxad leh. Maamulka Tigreega ayaa dhagaha ka furaystay digniinaha iyo fariimaha uga imanaya aqalka sare, guddida doorashooyinka qaranka iyo dowladda dhexe ee dalkaasi ee Itoobiya intaba. Xiisadan taagan waxa ay sare u qaaday cabsida laga qabo in xabsiga Tigreega ee TPLF uu tallaabo u qaadi doono samaynta maamul u gaar ah oo ka madax bannaan federaalka Itoobiya. Siyaasiyiinta TPLF waxay mar walba ku celceliyaan inay diyaar u yihiin sidii gobolkaas oo xad la wadaaga Eritrea uu uga sii mid ahaan lahaa Itoobiya. Siyaasiyiinta TPLF waxay mar walba ku celceliyaan inay diyaar u yihiin sidii uu gobolkaasi oo xad la wadaaga Eritrea uu uga sii mid ahaan lahaa Itoobiya, laakiin waxa ay hoosta ka xariiqeen inay difaaci doonaan waxa ay ugu yeedheen ismaamulka iyaga u gaarka ah. TPLF waxa ay hore ugu dhawaaqday in dowladda dhexe ay waddo qorshe ay ku soo weerarayso gobolka. Xisbiga TPLF ayaa awoodda dalka Itoobiya gacanta ugu jirtay ku dhowaad 30 sannadood, markaasi oo kadib Abiy uu xukunka la wareegay sanadkii 2018-kii. Mr Abiy Axmed waxa uu u arkaa dib u habaynta maamulka Tigreega inay tahay isku day lagu doonayo in lagu dhiso nidaam dowladeed oo midaysan, kaas oo lagu burburinayo nidaamka federaalka ee hadda jira. Sidoo kale, TPLF waxa ay ka biyo diidan tahay waxa ay ugu yeedhay saaxiibtinimada aan mabda'a lahayn ee ra'iisul wasaaraha iyo madaxweynaha Eritrea. Mr Abiy wuxuu ku guuleystay abaalmarinta Nobel Peace Prize sanadkii 2019-kii, taas oo uu ku mutaystay dadaalkiisa ku aadan nabadeynta colaadda dabada dheeraatay ee Eritrea iyo Itoobiya. Laakiin kooxda TPLF waxay dareensan tahay in danaha Tigreega la iska indhatiray, waxaynay doonayaan inay wax badan ka yidhaahdaan xidhiidhka mustaqbalka ee waddanka deriska la ah Itoobiya. Ra'iisul wasaaraha ayaa dhankiisa wuxuu aaminsan yahay in saraakiisha TPLF ay wiiqayso awooddiisa. Waa Mustafa Axmed Samakaab, wakaaladda caalamiga ah ee Samakaab 47 Media Group, magaalada Hargeysa.